Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa maalmahan u dambeeyeyba ku mashquulsanayd soo dhoweynta maalinta barakaysan ee Ciidul Adxa ee fooda inagu soo haysa. Sidaasi awgeed, howlgalkan ayaa ka mid ah kuwo kor loogu qaadayo qurxinta bilicda caasimadda iyo nadiifinta dhammaan garoomada lagu tukado salaada ciidda. Waxaa ugu horreyn ka hadlay agaasimaha arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda, Khadar Yuusuf Cali, iyo xildhibaan Axmed Daahir Axmed, waxaanay bulshada caasimadda ku dhaqan kula dardaarmeen in qof waliba xil iska saaro, islamarkaana uu iska fogeeyo qashinka.
Waxaa farxad weyn oo ah inaannu bilownay ololayaal ballaaran oo aanu ku nadiifinna caasimadda, kuwaasi oo imika muddo 2 cisho hore socday, ilaa berrina socon doona haddii Ilahayna gaarsiiyo. Runtii ololayaasha waxaan ku beegsanay goobihii qashinka ee illegalka ahaa iyo maanta oo aanu bilownay goobihii salaada ciidda barakaysan lagu tukanay haddii Ilahayna gaarsiiyo. Markaa bulshada waxaan ka codsanaa goobaha salaada iyo waddooyinka in laga daayo qashinka. Xaafad walba halkeeda loogu yimaadaa. Waxa weeyaan dadku inay gaadiidka sugaan oo ay ka daayaan goobahan illegalka ay ku qubayaan. Taa dadka aad baan ugu adkaynaynaa. Ciidana Ilaahay barakadeeda hana siiyo oo nabadqab haynagu gaadhsiiyo.
Waxaa Ilaahay mahadiya horumarka uu gaadhay golaha deegaanka caasimaddu maanta, in si automaatika ay u socoto shaqadu oo isla wakhti qura laga qabanayo intii degme ee magaaladu ay ka koobnayd shaqadu, oo saacaddaa aynu joogno iminka ay ka socoto degmo kasta. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo weeyi. Inta hadhayna waan dhammaynaynaa, laakiin waxaan leenahay idinkuna dee dadaalkaa lahaya nala barbar socda oo hanagaga bixine, idina dhinaciinna ka wada. Meheradaha hortooda waxaanu dhignay meelo lagu rido khashinka. Wadaniyaddu inayna shaqaysaa loo baahan yahay oo aad noqoto qof muwaadina, caagadaa tuuraysa iyo baakidhkaa tuuraysaa inuu dalkaaga wax yeelayo inaad ogaataa loo baahan yahay.